Bishii Ramadaan oo ahayd bishii ducada way dhammaatay, laakiin ducadii ma dhammaatay? Ma dhibaataysan tahay oo ma jeceshahay inuu Ilaahay dhibka kaa qaado? Ma xanuunsan tahay oo ma jeceshahay inuu Ilaahay ku caafiyo? Qof aad jeceshahay ma xanuunsan yahay oo ma jeceshahay inuu Ilaahay kuu caafiyo? Murug ama walwal ama walbahaar ma ku haya oo ma jeceshahay inuu Ilaahay kaa qaado? Faqri iyo dhibaato ma ku haysaayo, ma jeceshahay inuu Ilaahay kaa qaado? Carruurta ma ku dhibeen oo ma jeceshahay inuu Ilaahay carruurta kuu wanaajiyo? Adduunyada ma iska kaa soo xirxirto, shaqo walba ma waysay oo dhib ma kugu dhacay? Ma jeceshahay dhibkan inuu Ilaahay kaa qaado? Ma jeceshahay inuu Ilaahay ku siiyo xaas wanaagsan, zawja saalixa? Gabadha, ma jeceshahay inuu Ilaahay ku siiyo nin wanaagsan oo aad ku degtid? Ma jeceshahay inuu Ilaahay ku siiyo caruur wanaagsan, duriya saalixa, kuu soo ducoyso, qurata cayn kuu noqoto adduunyo, markaa dhimatidna kuu soo ducoyso? Ma jeceshahay inuu Ilaahay xoolo ku siiyo, faqriga iyo dhibaatada ku jirtid Ilaahay kaa saaro? Ma jeceshahay in lagaa badbaadiyo cadaab alqabr? Ma jeceshahay in lagaa badbaadiyo naar Jahannam, aakharo dadka naarta ka badbaaday noqotid? Ma jeceshahay inuu Ilaahay kugu gabagabeeyo noloshaada kelimad laa ilaaha ila Allah, aakharana noqotid ahlu janna? Haddii jawaabtaada haa tahay, waxaana u malaynaa inay haa tahay, waxaan kugu ogahay arrintan. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiis aan u jeclahay, meel walba aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan laisku salaamo, salaanta ugu qiimaha badan. Bishii Ramadaan alxamdulilah waa dhammaatay. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo dadka loo dembi dhaafay, naarta laga xoreeyey, leylat alqadarna waafaqay. Aamiin dhaha. Walaalayaal, bishii Ramadaan oo aadka u qiimaha badneed barnaamijyadeena dhan waa joojinay. Waxaan bilownay laba barnaamij: bisha Ramadaan iyo axkaamteeda iyo ducooyin cusub oo bisha ducooyinka bisha Ramadaan aan u bixinay. Waxaan sii wadan doonaa insha Allah tacaala barnaamijkeenii ahaa arbaco walba iyo duco cusub.